Banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo go'aanadii ka soo baxay shirweynaha wadatashiga deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo ayaa maalnimadii maanta ka dhacay degmada Kalabaydh iyo idil ahaanba tuulooyinka hoostaga ee Dharkeengeeyo, Saaxdheer iyo qaar kaloo badan. Isu soo baxan oo ay isugu yimaadeen inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Kalabaydh ayaa ahaa mid ay dadkani ku muujinayeen dareenkooda ku aadan shirka Khaatumo 2 ee Taleex iyo taageerada ay u hayaan. Waxaana ka soo qayb galay odayada, cuqaasha degmada, waxgaradka, ardayda, ururada bulshada, haweenka, qaar ka mid a bulshada qurba joogga ah iyo idil ahaanba dadka ku nool magaalada Kalabaydh iyo deegaanada hoostaga ee shirkani uu khuseeyo. Sidoo kale waxaa goob fagaara ah xilkii ay u hayeen maamulka Somaliland ku tiriyey guddoomiyaha maxkamadda degmada Kalabaydh Aadan Maxamuud Faarax iyo weliba taliyaha booliiska ee degmadani Kalabaydh Daahir Maxamuud Jaamac Daahir Libaax, kadib markii ay arkeen midnimada iyo isku duubnida ay gaadheen ee ay ku samaysanayaan maamul ay u madax bannaan yihiin dadka ku abtirsada mandaqadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taliyaha booliska Kalabaydh, waxaan xilkii maanta iska casilay, si cad isaga casilay dadka hortiisii. Dhufaan baa isku fuuqsatay ee dadkii baa shirweynaha Taleex lagu hayo maamul loogu soo dhisay ummaddii. Waa saabantiin.
Waxa weeye dadka isku ahalka ama isku qabiilka. Munaasabadan anoo kaga faa'iidaysanaya, anigoo u magacawnaa guddoomiyaha maxkamadda degmada Kalabaydh ee maamulka Somaliland, waxaan idin ogeysiinayaa inaan iska casilay oo aan waxa weeye xilkii aan iska tiriyey, casilay sababa ay ka mid tahay markii aan arkay bulshadaydii oo u socotaa dhinacba dhinaca waxa weeye wanaagga iyo waxa weeye inay midoobaan oo ay waxa weeye maamul dhistaan. Sidoo kale markaan arkay waxa weeye Somaliland inay carqalad mooyaane waxay hagaajisay inayn jirin, gobolkii intii ay soo gashay carqalad ayaa waxa weye ka bixi weyday, nabadgelyo la'aan ayaa meesha ka dhacday. Aniguna bulshadayda ayaan ka mid ahay, degaankayga ayaan ka mid ahay, dadkayga ayaan ka mid ahay. Wixii u wanaagsan baa waxa weeye ii wanaagsan.
Walaalayaal, waxaan ku bilaabayaa boqor ka mida boqorrada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Boqor Waaqow, oo ka mida boqorrada NFD, ayaa la weydiiyey su'aal. Waxaad halgamaysay baa muddo fara badan jabhadda NFD, markii dambena Siyaad Barre ayaa ku xidhay, haddana boqor Soomaaliyeed baa tahay. Labadii gobol, shantii gobol loo qaybiyey Soomaaliya, labadii midoobay 60kii baa kala tegey. Miyaan riyadaadii boonoobin ay ahayd Soomaali weyn baan doonayaa? Boqor waayo, Boqor Waaqowa, miyaan beenoobin oo dhaxalgal noqotay? Nin walba oo Soomaaliya laga doonayo ninkaa inuu ka iyo wix la mid ah inuu ka shidaal qaato. Wuxuu yidhi: walaalayaal, waxaan dhacaya burburka Soomaali qabsaday meel kastuu joogo, shantii Soomaaliyeed waxa haysta, waxaan u arkaa inay tahay waddo ka mida waddooyinka lagu gaadhayo Soomaali weyn. Waxaana inoo muuqataa inay soo noqonayso rajadii Soomaaliyeed meel kastoo la maro iyo urur kasta iyo jabad kastoo la sameeyaa. Maanta waxay noqotay in Soomaali laisla doonto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga joojiyo burburka iyo baaba'a Soomaaliya. Ilaahu intaa ku qabooji, Ilaahu naga jooji, Ilaahu noo dhali dowlad Soomaaliyeed oo islaama. Waxaan mahad u celinaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo kanaalada Soomaalida ee soo gudbinaya wararka lagu doonayo saxaafadda meediyaha meel kastay joogaan, dhallinyarada shaqaynaysa ee dibad iyo gudaba uga imanaysa waddanka ee ka shaqaynaya Soomaaliya inay soo noqoto, kuwaas waan u hambalyaynayaa.
Degmada Kalabaydh waxaan halkan ku taageeranaa maamulka laga dhisay degmada Taleex ee isku raaceen dhammaan bulshaweynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Intaa kadib waxaan uga mahadnaqaynaa halkan guddida G6-ta oo lahayd shirka asaaska oo halkaas ay kaga talinayaan aayahayaga.
Dhalinta ayaheeda halkaa kaga taageerayaan oo ay future-ka ayaga kaga hadlayaan ayaanu halkaa ku taageeraynaa. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa maamulada dariska nala ah ee Somaliland iyo Puntland in ay san ka nixin maamulka ay Dhulbahanta samaysteen oo ay taageeraan. In badan baad u talinaysaa gobollada Sool iyo Sanaag Cayne, dadkoodii baa u kacay oo tashadaye, ha ka nixina.
Dhanka kalena, maalnimadii shalay ayaa kacdoonka shacabka dega deegaanadani ee haatan ku sugan magaalada Laascanood ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Sool, Sanaag iyo Cayn ee ay ragaadiyeen maamulada gacansaarka leh ee Somaliland iyo Puntland ay hilfaha u laabeen xaruntii xisbiga Wadani, islamarkaasina burbur laxaad leh ay u geysteen, iyadoo ay daadguraysteen agabkii dhex yiilay ee xafiiskan oo isagu ah axsaabta u tartamaya doorashooyinka fooda inagu soo haya ee waqooyi galbeed Soomaaliya, haatana la baxay Somaliland. Maxamuud Salebaan, telefishinka caalamiga ee Somali Sat, magaalada Kalabaydh.